Gabadhii, walaalayaal, gabadha waxay dhahday, way la soo xiriirtay, "Sheekh Riimiyow, qiso ayaan rabaa inaan kula wadaaga," ayay dhahday. Waayahay baan idin soo daa. Suurad hadda ka hor adiga aa sheegtay ayaana ku liibaanay, bay dhahday. Waayahay, waa la yaabay. Waayahay, soo daa ayaan dhahay, insha Allah. Waxaas camal aniga buuggayga waxaan geliyaa, diiwaankayga ayaan geliyaa baan ku idhi. Buugga cawada waa kana, waaba ii dhow yahaybo, halkaanaan ku qoray, waana idiin soo gudbinayaa insha Allah. Waxay dhahday, qurbaha ayaan joogaa, weliba Yurubta. Aroos cusub ayaan ahaa, uurkii ugu horreeyey ayaan qaaday, aad ayaan u farxay. Ilaahay ayaan waxaan weydiisan jiray canug inuu Ilaahay siiyo oo wiilna uu Ilaahay u iga dhigo, Qur'aanka Ilaahayna aan xifdisiiyo, diintana aan baro, xalaasha iyo xaaraanta si uu kala ogaado ayaan Ilaahay ka bari jiray, bay dhahday. Uurkii ugu horreeyey markii aan qaaday aad ayaan u farxay, bay dhahday. Markaan muddo joogay oo ilmihii muddo ay jireen oo la ogaan karo, waxaan qabsaday, bay dhahday, dhakhtar ayaan qabsaday si uu xaaladayda oo ula socdo. Xaaladayda taaka taaka ayaan ula socodsiinaya, bay dhahday. Mar kasto wejigu unbuu yara buusaayaa, waxbuu dareemayaa, inuu wax ii sheegana wuu rabiyaa, mana ii sheegayo. Maalin maalmaha ka mid ayaa marka wuu bareeray, ninkaaga ii wuxuu dhahay. Ninkii markaas isbitaalka waa layla jiraa, waalidkayga ayaa ila jiro, laakiin aaw ninkaagaa la dhahay. Ninkayga waa shaquu jiray markaas. Isbuuc dambe aa imaanaysiin, soo raaca ayaa lay dhahay, bay tiri. Waa soo raacnay. Ani inay meesha wax ka qaldan yihiin waa dareensanahay, bay dhahday, laakiin waxay tahay ma aqaano. Markan waxaan isku maleeyaa keliya in aniga xanuun layga dhex helay, xanuunkaasna inuu ii sheego uu rabo keliya ayaan u qaatay, bay dhahday. Bas ninkayga waa yimid, waa isoo raacay, ilmihii waa la baaray. Wuxuuna dhahay marka si wada jir ah, waxbaan idin sheegayaa, ha nixina, ha argagixina. Markuu saas dhahaya waan isku borogaraamiyey, dhahday, in aan aniga xanuunsanahay uu wax baas uu soo wado. Markaasaa wuxuu dhahay, ilmahan calooshaan lagu sido ilmo dhalan kara ma aha. Haye, markaasaan dhegaha taagnay, indhahan taagnay. Canugan cudur dhif ah, dhif iyo naadir ah ayuu qaba. Haddii uu soo weynaado oo caadiya loo dhalaa la dhaho, maamadana waa halis, isaguna maba noolaanayaba. Sidaas daraaddeeda waa inaan kala badbaadinaa. Soomaalida waxay dhahdaa haan iyo haruubkeeda ayaa la yidhaahdaa. Haan iyo haruubkeeda way kala qaalisan yihiin. Haanta ayaa qaalisan, haruubkana waa daboolkii, moogtahay, daboolku waa ilmaha. Haan iyo haruubkeeda marka way kala qaalisan yihiin, way kala muhiimsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay haanta inaan badbaadino ayaan rabnaa, haruubkan inaan iska soo ridno, inuu hadeertaan shiddo kalento naguma qabanayo, waa soo ridaynaa, go'aanka idinka gaara. Marka meesha waxaa ay ku fiican tahay waana la khiyaargelinayaa, xoog ma jirto. Waayahay baan dhahnay, waan soo tashanaynaa. Waa soo baxnay, guriga ayaan nimid. Ninkii wuxuu dhahay, walaashay caafimaadkaada ku jiro, aniga waa ku jeclahay, inaad iga dhimato ma rabo, cunugaan iska soo saarno. Waalidkii waa loo sheegay, saasay dhaheen. Aniga waxaan dhahay, canugan yaa igu dhex beeray? Ilaahay. Ilaahay saama ka dhiganino. Ilaahow, haddii teeda ay timid, bay haddii teeda ay ku timid canugan dartiisa markaan dhalaayo inaan ku go'o, teeda ay ku timid waa baxayaa, bay tiri. Laakiinse cudurkan dhif iyo naadirka ah ayaanba rabaabo inaan aniga la dhaqmo, macnaha aan la qabsadaanba rabaabo. Dadaa waxay dhaheen, dadaa waxay dhaheen waxa ay la qabsadeen ama caruurtooda oo naafa ah. Dadaa waxay la qabsadeen caruurtooda aan hadlaynin. Dadaa waxay la qabsadeen caruurtooda oo si kale ah. Anigana canugayga, ii sheeg adiga, sina uma ogolaanayo in layga soo rido. Waa dhalaya, waa dhalayaa. Go'aan ayaan ku gaaray. Markaas waxay dhahday, saas aan dhahay, go'aankaas aan gaarayo, Ilaahay waxaan ku kalsoonahay bay, waxaan ku kalsoonahay, bay dhahday, laa taqnatuu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ka quursanina dadow, naxariista Ilaahay ka quursanina ayaan aaminsanahay, bay dhahday. Waxaa laga yaabaa inay imtixaan ay tahay, inuu hadhow Ilaahay uu wax wanaajiyo ayaaba ay dhici kartaa. Lacalahu khayr ayay isku programmaysay. Alaa ayi xaal, yaan warka kugu daalinayni, lacalahu khayr ayaa laga yaabaa, bay tiri. Dhakhtarkii waa loo sheegay, Gabadhii way diidaa la yidhi in laga soo tuuro. Bes, okay, nasiibkeeda ay qabtaa, nasiibkeeda ay qabtaa la yidhi. Gabadhii waxay dhahday, maadaama dadkii saan ay dhahooyiin, dhakhtarkan saan uu leeyahay, ani keligay lay go'aankaas gaaray, anigana aan isku programmeeyey laa taqnatu min raxmatillah, isku programmeeyey lacalahu khayr isku programmeeyey, waxaan bilaabay bay tidhi shanta waqti inaan ducaysto kow, dabadeedna suuraddan aan akhristo mar kasto oo salaad aan tukado 7 jeer. Allahu akbar. Anoo markaasi aayad aayad isu dultaagayo akhrinayo bay tiri. Allahu akbar. Dhakhtarkii muddo ayaan ka maqnayn, waa soo xanuunsaday, xanuunkii ayaa igu soo kordhay, ii sheeg adiga si kale ayaan noqday, aad ayaan u tacbaanay, laf iyo maqaaraan noqday, calooshii isoo weynaatay. Dhakhtarkii ayaan ku laabtay. Dhakhtarka haddiiba la ibaaray, wixii kombyuutarkii wisti iyo wixii la isaaray, dhakhtarkii waa aamusan yahay, wax loo qoraa, wax loo fiirinaa, waa baxaa, ninkoo kale dhakhtar kale usoo wacaa. Ma xasuusata, waa isla hadlaayaan, xoogoo balaanka isku soo faqeen, way imaanayaan, waxay tilmaamooyin. Ani marka waxay dhahday inay meesha wax ku soo kordheen waa dareemay bay dhahday. Shalay sidaan u dareemayey in meeshay wax jiraan oo inaan aani xanuunsanaya isku malaynayay, hadda maanta waxaan dareemay in caloosheedii wax iska bedeleen. Sida wadkayga aan u hubo oo inaan dhimanayo aan u hubo ayaan u hubaa bay tiri. Allahu akbar. Dhakhaatiirtii way wada hadleen, way baxeen, cabaaray maqnaadeen, way imaadeen, waxay dhaheen kolley haddeertaan adinkana xilli oo wax la weysataynayna ma ahayn, xoogoo waxbaa shuucaa baa jiro, shaki yarna waa uu jiraa, ma fahanteen? Insha Allah isbuuc dambe noo imaada. Dadkii waa lasoo fasaxay, waa la yaaban yahay, wax ma la sheegooyo. Isbuucii dambe waaba la gaaraybo, waa nimid biyo. Marka waxay dhahday aniga saanabu fooldiin mooyaa dhahday, wax fooldiin la dhahayo ayaa ihaayay dhahday, dhacana iga socdo, nabaraa laigu soo taagaa, lowgiya laigu soo taagaa, armaa dhashaa 7 biloodba armuu ku dhashtaa ayaan aaminsanahay bay dhahday. Isbuucii waa nimid, waa la fiiriyey, sidii le waaye bes. Go'aanay gaareen marka waxay dhaheen bukaankaygiyow, waxaa isticmaashay maxay yihiin oo maxaa waayen? Ilmahaaga waaba fiican yihiine, ilmihii sidii daraad uu ahay oo markii anaga aan baaraynay aan ku dhehaynay aan soo ridno sidii uu ahay ma aha, ilmo caadiya waaye, waana wiil, waana caadi, wixii oo cudurkii yacni dhif iyo naadir waaye, maba jirabe, maxaa soo samayseen? Yani marka hoosaan ka qoslay bay dhahdee, hoos ayaan ka qoslay. Jaa wixii jir waa ogaaday dhahday, laa taqnatu min raxmatillahi ma dhihino, naxariista Ilaahay ma ka quursanin, Ilaahayna waa ii gargaaray, ducadeedana waa ii aqbalay, suuraddeena waa ii hergeshay bay dhahday. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Gabadhii alaa ayi xaal yaa war idinku daalinin, canugeedu waa u fayow yahay, nabad ayuu ku dhashtay, ayadana waa badbaaday, isagana wuu badbaaday, haani haruubkeedaba way badbaadeen. Dhakhtarkii fabuhita aladii kafar ayaa ku dhacday. Cudurka dhibnan iyo naadirkay marka maxuu ahay? Cudurka oo ilmahaasi markii hore lagu arkay, markii dambena laga waayey, muxuu ahay? Waxaa la yidhi ilmahaas wadnaba maba lahabo. Cudurkaas oo dhifi naadirka ah wuxuu ahay canuga, waxaa la yidhi wadno maba laheenbo. Canugaas wadno ma jiro oo qofka lagu abuuro, Allah subxana wa tacala uu ku abuuro, ku dhaqdhaqaaqo. Bani aadamka soo wadno ma laha oo ku neefsado, uu ku dhaqdhaq, uu ku nool yahay. Wadnaba maba laheenba canugaas, wadno ma laha la dhahay. Si kasta waa loo baaray, sawiradii hore wixii dhan waa la wada ogaaday, wixii ma lahayn. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadnihii waxaad moodaabo in beer sidii la abuur lagu riday oo kale, ya soo baxday oo kale, dhaldhalaalaysa oo kale, wadnihii si aan caadi ahayn ayuuba u shaqaynayaa. Sidaas daraaddeeda ayuu dhakhtarkii ula yaabay oo u leeyay, uu u yidhi maxaad samaysaa? Allah subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Udcuunii astajib lakum. Gabadha marnaba Ilaahay kama quursanin. Duco ayay 24 sac, duco ayay shanta waqti gadaashooda mar kasta ducaysan jirtay. Ilaahu dhakhtarkan wixiisa been ka dhig ayay dhihi jirtay. Allahu akbar. Suuradda ay akhrisan jirtayna salaad kasta gadaasheeda 7 jeer ay akhrisanaysay.
Waa Suuratu Sharax amaba Alam Nashrax. Allahu akbar. Waxaan soo xasuustay markay saas ay dhahday, alele waa runteeda. Shaacir ayaa wuxuu dhahay, "Ida ishtadat bika albalwa fafakkir fi Alam Nashrax." Haddii balaayadu kugu badato, Alam Nashrax ku fakar inaad adiga bilowdid ama akhrisatid. Alam Nashrax ayay ahayd, Ilaahina waa ku guulsiiyey suuraddii. Ducadana saasoo kale, canugad way nabad dhashay, isagoo markaasi qof ooynayo ou yahay oo kale oo naas markaasi la siinayo ayay magaranaysaa ay ila hadlaysay. Axibatii fillah, Ilaahay ayaa muraadkeeda u sahlay, dhakhtarkiina wixiisa been ka dhigay. Sidaas daraaddeeda suuradan ayaan cawad idiin soo gudbinayaa, ducadana ha moogaanin biidni Illahi alkariim. Intaas idinkaga tagaya, channelkayga kusoo dhawaada ee cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.